Muwaadinka reer Jabuutiyow, muwaadinada reer Jabuutiye, dhalinyaroy, mar kale dhegtiina isiiya. Muuqaalkan aad u jeedaan waa muuqaal aad iyo aad uga turjumaya waaqica ka jira dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa muuqaal ka turjumaya dhibaatada iyo tacadiga iyo dullinimada lagu hayo muwaadiniinta reer Jabuuti. Ninka aad arkaysaan baabuur ka soo degaya, khamiiska cad sita, Yaasiin Cawl baa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaanaa Jib Derti. Kanaduu joogi jiray, gudaafadaha ayuu ka shaqayn jiray, kaniifyada ayuu masixi jiray. Maantana waa kaa Jabuuti qandaraas iyo mishar uu adeerkii ka siinayo. Waxaana adeer u ah Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha sharci darrada ku haysta dalkii, cadaalad darrada iyo dulmiga iyo tacadiga iyo diimiska madaxweynaha dalka Jabuuti ka dhigay gudaafadda ayaa adeer u ah. Heer ay gaarsiisan yihiin ayay ubadka adeerku ahaayeen lacagtii dalka intay siiyeen dharaar cad ummaddii reer Jabuuti u hanjabaayeen. Dharaar cad ayaa loogu imanayaa baacmusharkii shaqaysanaya muwaadinka reer Jabuuti, intii yareed ee loo ogolaaday ayaa wakaasaa loogu hanjabayaa. Ilaa goormaan u dulqaadanaa marka dullinimadan? Ilaa goormaan u dulqaadanaa? War waxani wax loo dulqaataa ma. Waxaa hore u maqli jiray, ay kastoo gaajoonaya wax lama siiyo. Qaarkood markaa wax siiso ayay dib adig ku cunaan. Waa kuwii kuwan haddii awowyaashood, adeeradood iyo aabbayaashood annaka awowyaasheen ay caleemo qoyan ku soo dhoweeyeen, ubadkoodii baa maanta saa annaka noo galaya, ayaa ubadkayagii saa u galaya, ayaa muwaadiniintii reer Jabuuti sidaa u galaya. Waxani wax loo dulqaadan kara maaha. Ogsoonaada muwaadiniinta reer Jabuutiyow, waxani waa wax laydinku talagalay. Maanta waa muwaadinkana daawanaysaan, beri toolena kani daawanaya doorkiisa noqon doontaa. 49 sannadood bay saa u giraantu u duuraysaa. Waa waxay idinku talagaleen weeye, ilaa aad iska qabanaysaan ood ugaarsanaysaan oo godka kasta ay galaanba ugu galaysaan, waxaana idinka joogsan maayo.
War bordiir baan digaynaa meesha, war meesha ka qaata alaabta gudaha gashada. Laba cishaa lagugu soo laabay shayga haddaan lagu arko.